Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, waa channelka meel walba adduunka ka joogtaan. Inta walaaloo nagu cusubne sidoo kaleeto kusoo dhawaada mar labaad. Runtii waxyaalo badan oo dhacdooyin ah social media baryahan aada looga hadalhayay ayaa ka mid ahay dhacdada Soomaalida soo guuraan oo usoo guuraan wadamada muslimiinta ah, kuwaas oo aanan wax fikir ah oo sax aanan ka haysanin wadamada ay usoo guurayaan. Runtii Soomaali badan oo usoo guuray waddanka Turkiga ayaa dhibaato aad iyo aad u badan kala kulmay. Soomaalida waa dad aad iyo aad u caatifan marka ay wax sameynayaan, caatifadooda runtii aad ay u sareysaa. Waxay maqlayaan hebel iyo heblo iyo heblaayo iyo family fulan iyo familigaas halkaas u guuray, waddankaas shaquu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, waa waddan fiican, laakiin xaqiiq ahaan kama hayaan macluumaad runtii dhammaystiran. Hadda maanta waxaan rabay inaan wax yar uga hadlo Turkiga iyo Masar, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Soomaalida markay usoo guuraan Turkiga iyo Soomaalida markay usoo guuraan Masar, maxaa farqi u dhexeeya? Runtii Soomaalida usoo guurta Turkiga inta yar hadda waqti yar oo sanado ay degan yihiin, dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen. Dhibaatooyin badan ayaa mar walba aan maqalnaa. Dad aa guryahooda laga dhacay, dad ayaa guryihii runtii laga saaray, dad ayaa guryihii ijaarkooda loo diiday in laga ijaaro. Runtii waxaasoo dhan waxaa tosgareeyey macluumaadka yar ay Soomaalida ka haysato Turkiga. Waddankaas waa waddan sida sharciyan iyo dhaqan ahaan systemka Yurub u shaqeeya. Marka islaam ahaan waddan markaa rabtid inaa imaadid, runtii waa inaad fikri fiican ka haysatid. Dadka Soomaalida Masar imaadaan runtii waxyaalo badan oo wanaagsan ay kala kulmaan, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto isfahanka. Waxyaalo badan ayaa Masar runtii ee Soomaalida aad iyo aad isku fahmaan. Dadka Masaarida waa dad dhaqan ahaan Soomaalida u dhow, meelo badan ay kaga dhow yihiin. Isfahanka Soomaalida iyo Masaaridana aad iyo aad ay runtii isfahan weyn oo baaxad leh oo aan la soo koobi karin ka dhexeeyo dadyooga labada dadba. Yacni Soomaalida iyo Masaarida runtii waa dad meelo badan iska shabaho dhaqan ahaan. Marka taas ka sokow, Soomaalida maxay runtii ayagoo information dhammaystiran u haysanin dhaqaalahooda, tigidhkooda, adduunkooda, noloshooda, waqtigooda dhan ugu bixinaya meel aysan war ka haynin? Oo waxyaalaha mar walba dhacdada ah. Anaga maxaa nahay dad sideedaba oo taariikh ahaan aad iyo aad u safar badan, ama baadiye kasoo bilow ama taariikhdana kasoo bilow. Waa dad jecel safarka, waa dad jecel runtii inay meel walba soo arkaan, waa dad jecel information badan, waa dad jecel wax walba oo yacni qofka bini aadamka eh niyadda uga soo dhacday inuu sameeyo jecel. Marka saas ogeeda, walaalayaalow, haddaad Soomaali tihiin, haddaad faamilo tihiin, haddaad oolaad wadataan, haddaad rabtaan inaad waddan usoo guurtaan, runtii hadda social mediaha waxyaalaha badan oo looga faa'iidaystaa waxaa ka mid ah macluumaad badan. Haddaa maanta aan Masar usoo qaadano nolosha Masar, wax badan ayaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Hadda video ayaa idin tusayaa Masar xaafado ka mid ah sida ay u eg tahay, inaad fiirsataan insha Allahu tacaala. Waana kana videogaas.
Waxaan rabaa oo kaleeto, insha Allah, in videoga labaad waa waddanka Turkiga. Dhacdooyin badan oo ka dhacay ayaan insha Allahu tacaala idiin soo qaadaynaa. Insha Allah ayadana sidoo kaleeto waxaan jecelnahay ayadana inaad nala fiirsataan.
Cabdilcasiis waa arday jaamacad ka dhigta Turkiga. Ilaa hadda wax walba waa caadi. Arday Soomaaliyeed ee Turkiga jaamacad ka dhigto waa arrin caadi ah. Haddaba ninkan dhallinyarada ah, asaga iyo wiil saaxiibkii ah ayaa raadinayay qol ay kiraystaan. Waxaa xusid mudan in ilaa heer Turkiga ay ku cusub yihiin. Haddaba labadan wiil waxay heleen guri ku habboon, guriga ay raadinayeen ayay heleen. Laakiin markii waraaqaha la kala saxiixayey oo wax walba lagu heshiiyey oo ay aqoonsiga soo bixiyeen, oo "Soomaali miyaa tihiin?" "Maya, maya, kama karaynayna Soomaali." Maxaa dhacay? Sabab? Waxaa loogu jawaabay: "Adinka labadiinnan waa macquul inaad tihiin dhallinyaro wanaagsan, laakiin mujtamaciinna Soomaaliyeed way buuqaan, way qayliyaan, guryaha ayay jajabiyaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan aadnay guri kale." "Maya," ayaana la yidhi sidoo kale markay ogaadeen inaan Soomaali nahay. Guri saddexaad, guri afaraad, "Maya, Soomaali kama karaynayno." Ilaa wuxuu yidhi wiilka aan quus dareennay, maxaa xal ah? Codkan ayuu ila wadaagay marka hore.
Hadda guriga rabay inaan kiraysto, aniga midaan saaxiibo nahay jaamacadda la dhigto. Marka mujamac sakani walba aan tagno, waxaan leeyahay waa la soo dhaweynaya, soo dhawaada, kayfa xaalukum, ma fiicantihiin, waa heshiinaynaa, everything, wax walba. Kadib yani ID-ga aa loo baahan yahay si aan heshiiska u saxiixno. Soomaaliya Soomaaliya ma karayno. Sabab? Soomaaliya hore aa jirtay oo inta wax ka xaday, dad dhacay, dad wax u geystay, gabdha aflagaadeeyey, fara xumay, maama idan karayn karno, waa ka xunnaa. Mujamac kale tag sidoo kale, meel kale tag sidoo kale. Yacni wax ay noo reebeen ma laha, yani sumcaddeena dhulkay dhigeen. Ustaad, waa ku salaamay adiyo dhammaan bahda Ogaansho. Wallahi mawaaqiftu way badan tahay. Mawaaqiftaas waxaa ka mid ah maalin ani iyo dhalinyar kale oo Soomaali oo arday ah ayaa rabnay inaan guri karaysano meel compound jaamacadda dhigano. Dadka meesha mas'uulka ah wayna soo dhaweeyeen, wayna maamuuseen, shaaxay noo keeneen iyo kafee iyo soo dhawaaday dhaheen. Meesha waa meeshiina. Marka meeshiina yara tustuseen, hadhowtina xafiiskooda u tagnay. Qodobada dhanaa ka hadalnay, iijaarka guriga iyo korontada intay noqon karto, waxyaabaa la mid ah. Ugu dambeyn marka markii arrinta noqotay inaan heshiisyada saxiixno oo meesha waan ka helna, marka ku dhahan heshiisyadana aan saxiixno si aan guriga u kuraysano. Marka waxay dhaheen ID cardkiina mala soo bixin kartaan adigoo mahadsan, ileen aqoonsiyaa la isaga baahan yahay, guri dhan ayaa la saxiixayaa heshiiskiis ama heshiiska kiradiisa. ID cardka markaan la soo baxnay oo Soomaali aan nahay, markay ogaadeen inaan nahay ba waxay yidhaahdeen, "Soomaali maa tihiin?" "Haa walaal, Soomaali aan nahay." Wallaahi cunsuriyad nagama ahan, balse Soomaali ma ka kirayno.
Gurigii aan tagnay, gurigii wuuna cajibiyey aad iyo aad. Marka saaxiibulbeytkii aa loo yeeray inaan heshiisa dhacaayo. Saaxiibulbeytkii markuu na arkay wuxuuna weydiiyey dalkaan ka imaanay. Marka waxaan dhahnay waxaan ka imaanay Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Ninkii saaxiibulbeytkii wuu isbedelay oo dabeecad kale ayuu la soo baxay. Marka xataa wuxuu nagu qaaliyey lacagtuu sheeganayay uu kor uu u qaatay. Asbaabaha waxaan weydiiyey, si waxaan ula baxay cimlaaqa, si oo gaar ahaan ula baxay, waxaana weydiiyey asbaabaha uu u diidayo ninkan saaxiibulbeytka oo ugu diidayo Soomaalida. Wuxuu dhahay saddex sababooduu ku sababeeyey. Sababta koowaad wuxuu dhahay horta Soomaalida way nadaafad xun yihiin, guriga xaalad xun ku sugan, dhanka nadaafadda ayay uga tagaan. Midda labaadna waxaa waaye Soomaalida xilliga la jijiifo ama habeenkii way buuq badan yihiinoo wayna hadal badan yihiin.
Marka wallahi waa idinka helnay inaa gurigeena compoundgeena degtaan, aada u jeclaan lahayn, laakiin maadaama Soomaalitiin aad inoo adagtaan inaan ka kirayno, marka naga raali noqda. Marka mawaaqifta saas aan way yara bateen, mawqif taas la mid ah.
Walaalow, waxaan doonayaa inaan qiso yar kula wadaago. Gabadh Soomaaliyeed oo caruur badan haysata ayaa magaaladan Ankara soo degtay. Gabadhaasi guri ayay iibsatay ay iyadu hanti u leedahay. Ubadka Soomaalidu waa naqaanaa oo sida Turkidani inta badan dhaqan waxay leeyihiin, maalintii oo dhan waa dad shaqeeya, habeenkii waxaa laga yaabaa Dhismaha aad joogtid ama buildingka aad joogtid inaanad wax sanqara ka maqlin. Habeenkii waa la wada hurdaa, waa la wada aamusan yahay. Maadaama ay gabadhu hanti u lahayd gurigii, ubadkeedu dee guri hanti ah sidii loogu dhaqmi jiray ayay ugu dhaqmeen, qaylada iyo sawaxanka iyo marba sallaanka in lagu sii ordo, lagu soo ordo. Dadkii dariska ahaabaa ka cawday. Dabeedna gabadhi waa loo tegay, waxay tiri: "Gabadha guriga anigaa iskale, ilmahayga waan celinayaa." Arrintii iyagu may aqbalin. Kadibna warqad iyo dukumenti bay qoreen, waxay u gudbiyeen dowladda hoose, waxayna ka cawdeen reerka. Dowladda hoose iyo booliskii uma kusoo garaacay albaabka. Waxaa lagu yidhi: "Gurigan waa in aad kaga baxdaa muddo bil ah. Gurigan kama iibin kartid qof ajnabiya, adiguna ma degi kartid. Qof Turkiya waad ka iibin kartaa, waadna ka kirayn kartaa." Waxay tidhi: "Guriga anigaa iskale oo hanti aan leeyahay weeye." Waxaa lagu yidhi: "Annaga haddii aad leedahay iyo haddaad kira ugu jirtid waa isagu kaaya mid, waxaa xuquuq leh dadka deriska, marka waa inaad gurigii bannaysaa." Gabadhii Turkidii bay u bandhigtay inay ka iibsadaan. Gurigu wuxuu ku joogay $60,000. Waxaa lagu yidhi: "$25,000 ma qaadanaysaa?" Yacni khasaaraha intaa la eg, gurigeediina ma degi karto, qiimihiina intaa u dhacay, de waa arrintaa muuqata.
Runtii waxyaalaha cajiibka ah oo maantay aan rabay inaan compare ka sameeyo Masar iyo Turkiga, ma ahan inaan ka hadlayo siyaasad, ma ahan inaan ka hadlayo laba wadan oo runtii aad iyo aad noogu weyn waa Soomaalida, dadkeenana aad u soo dhoweeyeen, runtii waddamadana wax weyn yacni noo qabteen inta waddankeena burbursanaa. Marka laakiin marka loo fiiriyo waxbarashada iyo dhaqanka iyo isfahanka, Masar wax weyn ayaa u dhexeeya Turkiga. Anoo kusoo koobayo hadalka iyo waqtiga yar, insha Allahu tacaala, Masar maxay kaga bedelan tahay Turkiga? Taas waa su-aasha aan raba maanta inaan Soomaalida qurbaha meel walba ay iga fiirsanaysaan in ayna kaga jawaabo. Masar Soomaalida yani Turkiga waxay ugu bedelan tahay oo dhaqanka Soomaalida ay u dhowdahay, waa dadka keliya aana dhibsanin Soomaalida. Haddaad soo degtid salaad subax, haddaad soo degtid 5ta subaxnimo, haddaad soo degtid 4ta habeennimo oo salaad subax usoo dhowdahay, salaada 3da in the morning oo sidoo kale habeenka 2da, 1da, yani waxaan kasoo bilaabaa hoos, waqtiga ugu xasaasisan waayo hurdada ama jiifka, oo banaanka usoo baxdid, qof Masri oo kula hadlaya ma jirto, buildingkana qof ku dhibsanaya ma jirto. Markaad jidka maraysidna, alxamdulilah, dhibaato badan kama dhacdo. Waa dad haddaa Soomaalida markay qayliyaan u dulqaadan karo, haddii caruur badan Soomaalida ay wataan u dulqaadan karo. Guryaha Soomaalida laguma cunsuriyeeyo, lama dhaho Soomaali kama ijaara, ilaa dad yar oo dhibaato badan Soomaalida kala kulmay. Laakiin inta badan Masaarida Soomaalida target kama dhigtaan, naceebna ma muujiyaan dhanka cunsuriyadda oo guryaha ijaarkooda. Meel alla meesha ay Soomaalida ay rabaan inay u guuraan ama ay degaan, ama qaali ha ahaato ama raqiis ha ahaato, Soomaalida soo dhoweyn fiican ayay kala kulmaan Masaarida. Guryahooda iyo deegaankooda iyo noloshaba intaba cunsuriyad ma kala kulmaan. Saasay tahay haddana Soomaalida waa dad aad iyo aad u socod badan. Waan khayrinaa, waa buuq badannahay, waa aad iyo aada dadka Soomaalida ay isku dhex galaan. Maalin kasta waxaa imaanaya dad cusubaa ku imaanayo guriga, asxaab badana ku imaanayso, ehel dibadda kaaga imaada ku imaanayo, macalimiina ku imaanayso, dad badan ayaa mar walba isbooqdo. Marka intaasoo dhan waa dadka keliya soo Masaarida aqbalaan, aanan dhibaato ku haynin dadka Soomaalida. Saas awgeeda marka aad adiga faamiliga tahay, rabo inay meel ku noolaato, ama hooyo keligii tahay oo aabbihii ka maqan yahay ama walaal ka maqan yahay, waxaa kuu fiican in aad degtid ama ku noolaatid waddanka aad isdhihi kartid noloshaada wuu ku shabahaa dabciyan iyo nolol ahaan iyo ifan dhaqaalaha xataa. Marka Masaarida waa dadka keliyo anaga noo dhow dhaqan ahaan, xataa dowladdooda sharciga iyo markaa u dacwootid way kula dhaqmayaan si wanaagsan, way ku ixtiraamayaan. Weli waxaan idiinsii sheegayaa point ugu sii muhiimsan Masaarida ay ugu beddelan tahay caalamka kaleeto. Marka aad dhahdid aniga Soomaaliya ahay, way ka jecel yihiin markaad dhahda ani American ahay, markaad dhahdid aniga Canadian ahay, markaad dhahda aniga Australian ahay, markaad dhahda aniga European ahay. Whatever adiga noqo, baasaboorkaaga Ayaga waxay ka jecel yihiin, respect u hayaan Soomaalinimada. Soomaalinimada Masaarida aad ayay u qadariyaan, wayna ku weyn tahay. Marka Soomaaliya, marka aad qadarin aa haysatid, marka aad haysatid soo dhoweyn fiican, marka aad haysatid yani dad aad isfahmaysaan 95% isku dabci aad tihiin, waqti walbana aad familka aad ka bixi kartid, waqti walbana aad imaan kartid gurigaaga. Marka waxyaalaha qofka bini aadamka ah ama Soomaaliga ah uu aad ugu jecel yahay waxaa ka mid ah waxyaalaha oo nolosha guriga inuu xorriyad ku leeyahay. Marka insha Allahu tacaala taas ayaan rabaa insha Allah maanta inaad fikir ahaan aad ka qaadataan Masaarida iyo Turkida. Masaarida runtii waxaan dhihi karnaa inta Soomaali ah oo walaal oo Masar degan ayaa su-aashaas jawaabteeda hayo, laakiin Masar abaal ayay nagu leedahay. Waxay abaal noogu leedahay dhaqan, waxay abaal noogu leedahay soo dhoweyntii, waxay abaal noogu leedahay in ay maanta nagu qadariyaan Soomaalinimo, aysan nagu qadarinin basaboor European, American ama Canadian ama Australia, whatever adiga aad tahay. Waxaa ka muhiimsan calankaas buluugga iyo magaca Soomaaliyeed. Heer waxaan taaganaha dadka Soomaalida oo shanta Soomaaliya ka mid ah, oo Jabuuti, oo Soomaali Kenya, Soomaali Etoobiya, baasaboor kasta ay wataan, markay ay imaadaan Masar, waxyaalaha ay ku joogaan ay tahay magaca Soomaaliyeed. Qadarin badan ay kala kulmaan, sharaf badan ay kala kulmaan. Dad badan oo dhibsada way jiraan, sida ay wax u rabaan markay waayaan xanaaqo ama ka hadlo waxyaalo aan markaas waaqica ahayn. Laakiin almuhim, insha Allahu tacaala, qofkii ku sharfo waa la sharfaa. Qofka walaal oo raba inuu soo guuro Masar, runtii waxaa kala kulmi doontaa soo dhoweyn fiican. Waddan ahaan qof ku cunsuriyeynayo, oolaadaada cunsuriyeynayo, adiga ku caynayo, adi dhibaato aad kala kulmaysid, guri kaa dhacaayo, dhibaato family aad kala kulmaysid iyo macaamilaba intaba ma jirayso. Marka insha Allahu tacaala, Soomaali meel walba aad joogtaan, waxaad maanta aa haysatiin meel aad akhbaar ka qaadan kartaan waa social mediaha. Raadiya informationka Soomaalida meel walba aad u guureysaan, waxaad heli doontaan macluumaad aad iyo aad aa ugu farxdaan insha Allahu tacaala. Waqtiga soo socdana nala socdo insha Allah. Saas ayaa noo baranay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.